Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo gelayso, taariikhduna waa 24-ka Juulaay sanadka 2025. Haddaba qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah, iyadoo aan ogeyn in Israa'iil ergadeedii wadahadallada Dooxa ay u yeeratay, haddana waxaa goordhow soo baxay war sheegaya in Maraykanka iyaguna ergadoodii halkaa joogtay ay u yeerteen. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Steve Witkoff ayaa hanjabaad dadban u diray Xamaas. Haddaba maxay isku afgarteen Maraykanka iyo Israa'iil? In la gumaado oo la gaajaysiiyo dadka reer Gaza? Xaaladdu sidee tahay? Wadahadalladii ma sidaasay ku burburayaan? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ay warbaahintu ka qortay sheekooyinkan ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa maanta oo Khamiisa, sidaa ogeydeen, waxaa maxkamad la geynayay haweeney lagu sheegay inay tahay da, isla markaana ay doonaysay inay disho Netanyahu. Haddaba maxaa lagu soo eedeeyey haweeneydii markii maxkamaddii la tegay? Sidee wax u dhaceen? Sheeko qosol leh oo arrinkaa ka soo korortayna waan idiin hayaa. Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska oo dhinac ah iyo Iiraan ayaa berito waxay kulan ku qaadanayaan Istanbul. Arrinta nuclearka Iiraan ayaa laga hadlayaa. Sidoo kale wadahadallo ayaa iyaguna ka furmaya Baariis, dhex maraya Suuriya, Israa'iil iyo Maraykan. Haddaba dhammaan wararkaas oo kuwii ugu dambeeyey soo kordhay intaynu kala maqnayn barnaamijka ayaynu ku soo qaadanaynaa. Inta aanu ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiinaya. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo galayso. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa warbixinadii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijkaygii galabka oo qodobo aada u xiiso badan aan kusoo qaatay oo aan filayo dhammaantiin inaad daawateen ama in badan oo idinka mid ah inay la socdaan, waxaynu kaga hadalnay in Israa'iil ergadii wadahadallada u joogtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay u yeerteen, iyagoo sheegay inay la tashanayaan. Laakiin waxaan sidoo kale sheegnay qoysaska dadkooda looga haysto Gaza inay ka shakiyeen, ay yidhaahdeen khalaas, haddiiba loo yeeray Netanyahu iyo kooxdiisa hawl kale ku jiraan, waxaysan ku qanacsanayn wixii ay soo gudbisay Xamaas. Iyadoo tii lala wareersan yahay oo laleeyahay Netanyahu iyo kooxdiisu maxay damacsan yihiin, wadahadalladan miyaanay ku qanacsanayn, sidee wax u jiraan laleeyahay. Waxaaba ka sii daray ninkii Donald Trump u qaabilsanaa wadahadallada, Steve Witkoff, oo Talyaanigu joogaala lahaa, kiyaaba wuxuu yidhi ergadeenna annagana waa qaadanaynaa kulaha, koox Maraykanoo isagaa la shaqaysaa joogta meesha, iyagana waa u yeeranaynaa. Maxaa ugu yeeranaysaa? Litashaawur kulaha, waa la tashanaynaa. Muxuu la tasha? Maxaa lala tashanayaa? Laakiin waxaa meesha ku hoos jiray hanjabaad iyo inuu hadalkiisa ku muujinayay inuu caraysan yahay oo uu leeyahay Xamaas waa caniid, waa dad madax adag, sida aan rabno inay yeelaanay ahayd, macnaha way diidan yihiin.
Xamaasna waxoodii ku dhegan yihiin xabad joojin daa'ima, insixaab kaamila ama ka bixitaan ciidan oo kaamil ah, waxaas iyo gargaarka oo aan shuruud lahayn, waxaasoo dhana laga iyago meel ugu qoran. Marka ninkan wuxuu leeyahay maba tanaasulayaane. Isagu wuxuu rabaa inay Xamaas tanaasusho, laakiin Israa'iil inay tanaasusho ma rabo. Marka waa isku mowqif. Marka sheekada la yaab kale waxa waa Israa'iil ergadeeda u yeerataa layidhi, annagana waa u yeerano yidhi. Macnaheeda meesha waa lagu kala tegay waayo, ma fahamta? Dad badanaa saas u sawirtay. Haddaba marka aridatuso Aljaziira warkan goordhow ayay qortay. Waxaa leeyahay ninka la yidhaha Witkoff wuxuu sheegay waxaynu go'aansanay, ayuu yidhi, inaynu kooxdeenna wadahadallada Dooxa ku sugan aynu dib u soo cesanno si aynu markaa ugala tashanno. Waxaanu kala tashanaynaa jawaabta Xamaas ay keentay. Ergeyga Maraykanka ee gaarka arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa wuxuu sheegay in kooxdoodii ka joogtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay dib u soo ceshanayaan. Waxa uu dhanka kale sheegay in aysan ku niyad samayn waxa ay samaysay Gaza, nimanka la yidhahdo Xamaas, sida ay u soo jawaabeen, macnaha wax fiican ma ahan uu leeyahy. Kibirkaas arag, waxaas sheekadaas la yaab kale meesha ka socota arag. Inaa adiku tanaasushin waaye sida Israa'iil ay rabto inaa u oggolaataan. Haddii aad diidaan wax ma kala soconaa. Adika waxa aad ku dhegan tihiin macnaha wax khaldan waaye. Iyagu maxay leeyihiin? Dhulkeena nooga baxa, annagaa iskale. Xabad joojin daa'imaan ogolnahay oo aan laysku soo shaqajaamayn. Mar damba idinma soo weerarayno, adinkuna na dhaafo oo na soo weerarinina. Gargaarka meelaha aad naga xirteen oo dhan noo fura, gargaarkeenna iyo howlaheenna aan qabsanno. Intaas waxay leeyihiin ma gardaraa? Laakiin waa gardarro, sababtoo ah Israa'iil ayaan oggolayn saas. Maraykanku marka waxayse Israa'iil oggolaynaa lagu leeyahay, agtiisu isaguna saasay ka tahay. Marka sheekadaa la yaab kalea soo korortay. Marka adinkuna fakari aragti waxaa ka qabtaan wadahadalladan inay sii socon karaan iyo in kale, iyadoo hadda meesha Israa'iilna dadkeeda u yeeratay, Maraykanna waa ka bax uu leeyahay. Marka hawshaasu wixii tafaasiila adinkuna markaa aad aragtaan noo soo sheega oo maaragtay fakarkiina aragtidiina noogu soo dira. Waay, qodobka kale ee barnaamijkeenna caawa aynu ku faaqidayno wuxuu yahay, shalay waxaa noo maraysay islaan la yidhi waa haweeney da'ah ayaa dhowr toddobaad ka hor isku dayday inay disho Netanyahu. Askartiia marka soo bandhigtay maanta oo maxkamada ayay ballansaneed oo Khamiisa in maxkamadda la geeyo. Marka haweeneydan sheeko la yaab lahaa marka laga qoray sheekadaa, marka intaanaan warbixinta idiin gelin aan waa soo akhriyay aan idinkaga sheekeeyo. Ilaa hadda haweeneydii horta huwiyadeeda lama yaqaano. Huwiya waxaa la yidhaha af Carabiga qofka waxa uu yahay lama yaqaan, magaceeda iyo waxeeda lama yaqaan. Haweeney da-deedu 70 jir meelaha tahay oo gobollada dhexe ee Israa'iil deganaa la yidhi. Haweeneyda marka maxaa lagu haystaa? Waxyaabaha qosolkale waxaa ka mid ah haweeneyda laguyi way xanuunsanayd. Waxaa loo sheegay inaysan cabbaar sii joogayn, 70 jirna ay dhaaftay inay sii socoto. Macnaha waxay tiri ninkaan dadka dhibayna horaa u wadanaa, ninkaan odagaan ah iga yarayna sida dhowr iyo 70 jirka ah oo dadka wereeriya isna horaa u wadaa. Ee see u wadaysaa? Waxaan u wadayaa, hubaa u raadsanayaa, nagtaa ka saarayaa. Ee walaalayaalow, ma ii raadin kartaan qoriga ay nimankan maaragtay Xamaas taangiyada ku gubaan? Kee waayo garabka midka laga gamo? Marka RPG 7-ka alyaasiinka alaabtaas ma la ii raadin karaa? Hal baraa ku fasaxayaa. Duq waayeela waaye, way xanuunsan tahay, xoogaa maskaxdeeda inay isku dhex yaacsataa laga yaabaa. Daday kula sheekaysatay kulahaa, dadkiyaa sheekadii soo qaaday. Markaase waxay u geeyeen booliiskii iyo nabad sugidii. Waxay yidhaahdeen duq meeshaas degan odaga inay dishay rabtaa, waxay raadsanaysaa hubay raadsanaysaa kulaha. Ogaan gaalada annaga nagu ciyaarayaan, waxay rabaan iska sheegayaan. Duqdaa waayeelka daday u sheekaystay ama maxkamad la keenay lagula abaad. Maxkamaddii way dhegaysatay, Wixii natiijaha oo kasoo baxa lama sheega, laakiin qosolka kaa dhumaanaya warbixinta laga qoray sheekada. Marka mar sheeko oo hadda nin la dilay rabaa mise sidee wax yihiin, waa marka wax la yaab la waaye. Haddaba marka aan idin tuso jariirada la yidhaha Sharqul Awsad ayaa warbixin ka qortay. Waxay leedahay Israa'iil wararka ka imanaya waxay sheegayaan in tuhumad rasmiya lagu soo oogay haweeney la sheegay inay ka shaqaynaysay mu'aamarad lagu dili lahaa Netanyahu. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay dacwad oogaha guud ee Israa'iil ayaa Khamiista maanta ah wuxuu dacwad ku soo oogay haweeney la sheegay inay qorshaynaysay inay disho ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu. Haddaba arrintan ayaa waxay timida leeyahay iyadoo aan la garanayn haweeneydan oo hay-adaha ammaanku aanay sheegin magaceeda, laakiin waxaa la sheegay in markaa ay doonaysay inay disho ninka la yidhaahdo Netanyahu. Haddaba xafiiska dacwad oogaha maxkamadda gobolka Talaabiib ayaa daboolka ka qaaday in haweeneydan ay ka sheekaynaysay oo ay rabtay inay hesho sawaariikhda RPG-ga ah si ay markaa ugu fuliso howlgalkan ikhtiyaalka ama shirqoolka dilka ah. Booliiska Israa'iil ayaa Arbacadii sheekadan soo bilaabay markii ay sheegeen in markaa haweeneydan ay da-deedu tahay toddobaatameeyada cumrigeeda in markaa lagu tuhmayo inay hawshaa ka shaqaynaysay. Marka warbixinta waa dheer tahay. 70 jir waa RPG ma qaadi kartaa horta? Haweeney 70 jira oo weliba toddobaatameeyaa layidhi. Toddobaatameey macnaha toddobaatanku way dhaaftay, 80kii meelahana ma gaarin, waana jirataa layidhi. Qoray RPG inay qaadana way rabtaa, garabka saarato oo odagoo meel jooga inta jilbaha dhigato sida wiilashii dhallinyarada oo kale ay ku dhufato, suuragal miya? Waxaasaa noo sheegaya nimankan. Marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waaya, qodobka kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa Iiraan ayaa berito waxay la ballansan tahay Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska. Waxay yidhahdeen arrinta uraniumka kaala hadlaynaa, uraniumkan lama ogola. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraana marka maanta hadlay wuxuu yidhi qunsuliyadda Iiraan magaalada Istanbul ah berito oo Jimco ah 9:30 ku ballansan oo yidhi nimankaas. Laakiin hadda waxaan sii sheegayaa uu yidhi Iiraan inaanay marnaba joojinaynin waxaa la yidhaahdo takhsiib uranium, uraniumkeeda inay bacrimiso, ay samaysato oo ay si nabadgelyaa u isticmaasho. Ma ka yeeleynu dhahay, cid kastaa noo timaado, Maraykan ha yimaado, cid kale ha timaado, annaga awalba hubaa samaysanaynaa maydnaan dhih si nabadgelyaa, laakiin iska baabi'iya, cidaa ka yeelayna male. Warkiisa waa sii horumarsada. Haddaba marka aan idin tuso sheekada laga qoray arrinkaas, jaridda la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in markaa ay sii wadi doonto bacriminta uraniumkeeda nuclearka laga sameeyo ka hor inta aynay madaxda Yurub aysan la kulmin oo markaa looga wada hadlayo barnaamijkeeda nuclearka. Berito qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Istanbul ayaa kulan dhex mari doonaa Iiraan oo dhinaca, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska oo dhinaca, waxaana kulankaa u dhici doonaa 9:30. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Baariisna waxaa ku sugan mas-uuliyiin Suuriya iyo Israa'iil iyo Maraykan, iyaguna Baariisay ku shirsan yihiin. Qadar xayeysiisa kadib Suuriya tashkiiliska lagu wada ayaan ka hadli doonaa.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaalada madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weynle ee caalamiga ah ee dunida. Mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey, maad ka faa'iidaysataan waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idiin ballan qaadaya in ardadiina fahamkooda iyo aqoontoodu ay kor u kacaan. Si degdega isaga diiwaan geliya.
Macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimale u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo oo habeennimo Khamiisa Jimca soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu markan maraynaa. Barnaamijka qaybta waxaynu kaga hadlaynaa kulan ayaa la qabanqaabinayaa inuu ka dhaco Baariis, waxaana kulmi doona Suuriyaanka iyo waxaa kulmi doona nimankan laleeyahay Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka. Waxaa laga wada hadlayaa xaaladda Suuriya iyo amnigeeda iyo waxaasaa laga hadlayaa. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga qoray warbaahinta Cibrigu, waxay sheegayaan caawa in kulan saddex geesooda uu ka dhici doono magaalada Baariis, kaasoo dhex mari doona mas-uuliyiin ka socota Israa'iil, Suuriya iyo Maraykanka, iyadoo looga arrinsan doono arrimo ku saabsan xaaladaha ammaanka. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay warbaahinta waxay sheegayaan in kulankaasi uu ka dhici doono magaalada Baariis. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay leedahay mas-uul iyadoo soo xiganaysa in kulankaasi uu Israa'iil dhankeeda uga qeybgeli doono wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda, ninka la yidhaahdo Ron Dermer. Dhanka Suuriyana waxaa isaguna wafdiga hogaamin doona wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya, Ascad Xasan Ashaybani. Dhanka Maraykankana waxaa la sheegay in uu isaguna ka qeybgeli doono ergeyga Maraykanka ee arrimaha Suuriya, ninka la yidhaahdo Thomas Barrack. Waxaana la sheegay durbaba mas-uuliyiinta inay tageen oo ay u ambabaxeen magaalada Baariis. Waay waktiga iyo timeka iyo maalinta iyo ay kulmayaan weli lama sheegin, laakiin kulanka halkaas ka dhici doonaa, arrimo noocaasa marka looga arrinsan doonaa le. Turkiga iska jooga dheheen Israa'iiliyiinta, waxay dhahdeen Turkiga maakare dheheen meesha. Ayaga waa labayaa, Maraykan iyo Israa'iil mar walba waa la socdaan. Suuriyaanka Turkigaa la socday soo maha, Turkiga soo reebaaleen, Turkiga may maakaro. Israa'iil waxay tiri Turkiga hadduu imaanayo may magelin. Maxaa tiri Turkiga waa dhib badan yahay dheheen, iska daba wareegiisa waa alaabtuu nala fahmaya dheheen. Marka Carabtaana iska ceyrceyrsanayna. Marka meeshaan waa imtixaana socda. Barnaamijkaygii caawa waa nagaytaa. Fakarkiina, aragtidiina, qodobkaa is leedihiin barnaamijka ka dhiibtana waa idiin furan tahay. Like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahayna subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookna follow garay. Meel kastoo aad naga daawanaysaan asxaabay, nabadgelyo.